Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo haatan waxa la diiwaangelinayo. Chelsea iyo Arsenal oo isku haya laacib ka tirsan Barcelona iyo xulka Spain. Arsenal oo fursad weyn ku haysata Nico Williams, dalabka weyn ee Manchester City ay ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Ederson. Ha ka reebin City oo xidig dambeed midig ka doonaysa kooxda Tottenham. Manchester United oo Carlos Lukeba u dhaqaaqaysa, qorshaha macalin Xabi Alonso iyo xidigaha uu doonayo iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradidii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya, waxyaaba badan ayaa soo baxay, xidigo badan ayaa si free ah ku dhaqaaqay, kuwo kaleetana haatan ayay heshiisa saxiixayaan oo koox cusub ayay ku biirayaan. Haddii aanu ku bilowno Manchester United, Shayaadiin Xumraa haatan waxaa si free ugu dhaqaaqaya Casemiro oo aan la socono Inter Miami iyo kooxa kaleeto in si weyn u dodoonayaan. Marka xidiga reer Brazil waa confirm, waa official, sheekadiisa way soo dhammaatay, aladhaha xatee ma joogto. Ninkan Manchester qaab bilaash ayuu ugu dhaqaaqayaa. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Malacia isaguna Manchester United waa uu ka baxaya, qaab bilaasha, free agent ayuuna ninkan ku dhaqaaqaya. Marka macalin Michael Carrick xidigo badan ayuu sidaa ku release gareeyey oo yiri banaanka ayaa iga tihiin, iska baxa, meesha rabtiin aada. Ninka la yirahda Malacia ayaana qayb ka ah. Sidoo kaleeto xidiga weyn Sancho, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, waxaan la soconaa in Manchester ay mar iska gadeen, haddana 70 milyan kasoo bixiyeen, amaha lagu didiray. Ninkan way ku xoolo beeleen maahane siday ka rabeen uma noqon. Ninkanna free agent ayuu ku dhaqaaqayaa. Markaan Manchester United iyo isagu way isdaayeen. Dhinaca kaleeto umuuraha Manchester haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka ah sheekada xidiga lagu magacaabo Lukeba, Castello Lukeba. Waa laacib ka tirsan kooxda RB Leipzig, waa laacib kooxa badan ay raadinayaan oo Premier League, xitaa Real Madrid ayaa si weyn u raadinaysa. Bilihii ugu dambeeyena ninkan kooxa badan ayaa lala xiriirinayay. Haatan maxaa soo baxaya? Marka Manchester United waxay doonayaan laacibka 23 jirka markan inay soo xirigeliyaan difaaca dhexana ee markaan ay kusoo daran, sida ay daabacayaan majaladaha kale The Bill iyo Catch Office. Ninka la yirahdo Castello Lukeba waa laacib markaan diyaar u ah inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Majalada la yirahdo Fichajes ee Isbaanishka iyaduna waxay leedahay Real Madrid way eegayaan xaaladda Castello Lukeba. Madrid difaacii dhowr ayay suuqa ka raadinayaan, ninkana markaan bartilmaameed ayay ka dhigi karaan, sida Catch Office ay daabacayso. Laakiin The Bill iyo majalada kale lagu magacaabo Catch Office labadu waxay warinayaan in macalin Michael Carrick ninkan uu si weyn markaan u danaynayo. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gunners, markaan war u fiican ayaa imaanaya. Waxaa jira qodob markaan kasoo baxaya dhanka iyo Nico Williams oo ku aadan in Arsenal markaan fursad weyn ay ku haysato laacibkan inay la soo seexato. Bilihii ugu dambeeyey, weliba kasoo bilaab Abriil, May ilaa haatan bishaan aan ku jirno, warar waxaa soo baxiyey Arsenal iyo xidigan Nico Williams ku aadan. Laacibkan diyaar ayuu yahay inuu ka baxo garoonka ee San Mames ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Athletic de Bilbao. Laacibkan diyaar ayuu yahay markaan inuu tijaabiyo horyaalka Premier League. Haatan majaladan la yirahdo Team Talk iyaduna waxay daabacaysaa in Nico Williams markaan xaaladiisa lala socodsiiyey Andrea Berta oo ah madaxa suuqa ninka Arsenal u qaabilsan. Marka waxaa soo baxaya sheeko ah in Nico Williams markaan uu quudareynayo u dhaqaaqitaanka Premier League, haatanna uu diyaar u yahay inuu fiiriyo dalabyada u imaanaya iyo kooxaha laacibkan xiiseynaya. Arsenal ayaana ah kooxda ugu cadcad ee laacibkan sida weyn u raadinaysa. Marka laacibka reer Spain markaan koobka adduunka isku diyaarinaya, waxaa la leeyahay Premier League ayuu usu dhaqaaqaya, wuxuuna fiirinayaa dalabyada markaan u imaanaya. Arsenal waana kooxda favourite-ka ah, waana kooxda dagaalka hogaaminaysa. Marka jamaahiirta Arsenal markaan laacib weyn ayaa usoo dhaqaaqi kara xaggooda, waa tilaab fiican hadday u qaadaan dhankiisa. Nico Williams lacag jar ayaana haatan heshiiskiisa lagu burburinaya. 100 milyan wuu ka yeeryahay, walow heshiisku intaa in ka badan uu ku kici karo, laakiin haatan sheekada 100 milyan waa ka yarta, waa 75 ilaa 90 milyan ayay u dhexeysaa. Dhanka kaleeto Arsenal iyo Chelsea waxay isku hayaan laacib Isbaanisha, laacib qadbadda dhexe weerarka ka ciyaar, laacib ka tirsan Barcelona ayay ku dagaalamayaan. Laacibkan waa ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Dani Olmo labadan kooxood ayaa ku dagaalamaya, 70 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Laacibkan haatan waxaa laleeyahay available waaye, waa laacib la heli karo, waa laacib Barcelona ay doonaysa markaan inay iibiyaan, walow Deco waraysi uu bixinayey mar dhoweyd oo majalada la yirahdo Mundo Deportivo oo siiyey wuxuu sheegayay in Dani Olmo iyo rag kaleeto aysan bixaynin, laakiin haatan waxaa laleeyahay wuu bixi karaa. Maxaa xiga marka? Maxaa dhici karaa? Barcelona waxay u baahan tahay 70 milyan iyo lacag intaa ka badanba. Waxay rabaan Julian Alvarez in wax loo jajaafo, la isku aadiyo, Real Madrid dalabka ay gudbisay laga daba tago, lacag ka badana la keeno. Sidaa daraaddeed xidigo badan ayaa la rabaa in la hurgufo markaanoo lacag laga raaraadiyo jeebabkooda. Ninka lagu magacaabo Dani Olmo ayaana qayb ka noqonaya. Ninkan 70 milyan markaan waxaa la rabaa in lagu iibiyo. Chelsea iyo kooxda kaleeta ee Arsenal ayaana si weyn u raadinaya. Waa laacib fantastic ah, waa laacib ee u fadhido marka.
Walow Barcelona sidii la rabay ninkan uga soo bixin oo aan la diiwaangelin, iska dawareeg kale uu galay, laakiin laacibku kulanka uu dheelayo waa laacib kasoo muuqanaya, waa laacib ee u fadhido. Marka ninka la yirahdo Olmo labadan kooxood ayaa haatan raadinaya. Sidoo kaleeto Chelsea wararka haatan laga diiwaangelinayo qayb waxaa ka ah kooxda uu hogaamiya macalin Xabi Alonso. Markan suuqa isbedel weyn ayay rabaan inay sameeyaan. Nimanku waxay rabaan xidigo dhowra inay lasoo socdaan. Weliba laba laacib ayay Chelsea haatan raadinaya inay soo qaadaan, ama laba boos ayay markaan Chelsea rabtaa inay soo xerogeliso. Chelsea waxaa la socnaa booska lambarka 9aad inay si weyn u raadinayaan. Lamine dalab laguma kalsoona, fursad badanna lama siinin. Ninkaas waxaa laleeyahay waa la dirayaa, badelkiisa waa marka in la helaa. Haatan majalada Catch Office waxay leedahay macalin Xabi Alonso wuxuu rabaa laba boos oo muhiima markaan inuu Chelsea kasoo dhiso. Xidigo waaweynna way ka dhaqaaqayaan kooxda, sida Cucurella oo markaan Manchester City, Real Madrid, Manchester United, Bayern Munchen, Barcelona, Atletico de Madrid, kooxahaas dhan ayaa wada raadinaya Cucurella. Si walba ahaatee Chelsea waxay rabaan difaac dhexe inay soo qaadaan. Sidoo kaleeta qalbada dhexe waxay rabaan ciyaaryahan inay usoo raadin, maadaama Enzo Fernandez rabo inuu garoonka Stamford Bridge oo ka baxo. Marka macalin Xabi Alonso wuxuu yimid koox jahawareersan, koox isku qasan, koox guuldarooyin la daalaadhacaysa, koox rabta in dib boorka looga jafo. Marka Chelsea waxay doonayaan laba boos oo muhiim haatan inay soo adkeeyaan. Xidigaha qaarkoodna waxaa la rabaa haatan in la celiyo. Sidaa daraaddeedna waxaa la rabaa The Blueska in markaan isbedel weyn lagu sameeyo. Kacdoon ayaa markaa halka kasoo socda. Marka Xabi Alonso iyo kooxda oo hogaamiyay The Blueska, nimanka ku ciyaara Stamford Bridge, akhbaaradyada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhanka kaleeto war weyn ayaa jira. Waa la socotiin xaaladda Manchester City iyo xidiga ay suuqa ka dooneyso. Weliba xidiga la yidhahdo Ederson, Elliot Anderson, waa bartilmaameedka ugu weyn. Dalabkii koowaad waa laga soo diiday. Markaan dalab waxaa la diyaariyey 106 milyan, la raaciyey 15 milyan oo odds ah oo ay ku jiraan xidigan hadduu koobab ku guuleysto, hadduu wax sameeyo, balaa heshiis intaasa ayaa haatan la diray. Dalabkana wuxuu ku kici doonaa 120 milyan iyo dheeraad. Marka majalada la yirahdo The Athletic ayaa haatan warbixinta daabacaysa, waxaana qoraya ninka lagu magacaabo Master David Ornstein oo ah nin si weyn arrimaha ula socdo oo sheekada uu keeno oo confirm waa la isku raacsan yahay. Marka David Ornstein wuxuu leeyahay Man City dalab ayaa markaan direen, wadarta wuxuu noqonayaa 121 milyan iyo jajab. Marka xidiga la yidhaahdo Master Elliot Anderson ayaa doonaya soo xirigelitaankiisa laacibkan. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa doonaysa. Man City iyo ruuxeedu waxay ku jiraan dagaalka xidiga lagu magacaabo Tonali, oo marka kooxuhu way iska daba wareegayaan. Labada Manchester, Tonali iyo Ederson, ayaa ku dagaalamayaan. Manchester City ayaa dagaalka hogaaminaysa dhanka iyo Elliot Anderson, halka Manchester United hogaaminaysa dagaalka lagu jiro Tonali oo dalab ee markaa rabaan inay ka gudbiyaan. Marka sheekooyinka ayaa soo baxaya, akhbaaradyadana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dalabkii labaad Man City way direen, inay Nottingham Forest soo aqbashay in kaleetana markaan waa wada sugnaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Tottenham waxay doonayaan Pedro Porro oo dambeedka midig ee difaaca ka ciyaara. Laacibka la yirahdo Pedro Porro wuxuu soo jiidanaya kooxa badan, Real Madrid ayaana qayb ka ah, Man City ayaana haatan dagaalka hogaaminaysa. Sida haatan ay warinayso Sky Office waxay leedahay Manchester City waxay raadinayaan dambeed midig oo cusub, waxayna markaan u dhaqaaqayaan laacibka Tottenham ka tirsan, ninka lagu magacaabo Master Pedro Porro. Sidoo kaleetana warbixintan waxaa daabacaysa majalada la yirahdo The Athletic. Marka difaacan Spurska ka tirsan markaan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay bixitaan, oo markaan wuxuu rabaa inuu baxo. Xil ciyaareedkii hadda soo dhammaaday Tottenham xil ciyaareedkeed uu xumay ayuu ahaa, xil ciyaareed adag ayay qaateen. Sidaa daraaddeed markaan wuxuu rabaa ninka inuu meel kale tijaabiyo. Marka Spurska isku soo wada duub, waxaa laga doonayaa Pedro Porro. Pedro Porro Manchester City ayaa raadinaysa. Waxay rabaan dambeedka midiga difaaca markaan ninkan inay u adeegsataan. Isbedel weyn ayaan rabaan markaan inay sameeyaan. Sidoo kaleeto Manchester City waxaa la soconaa inay raadinayaan xidigo kaleeto dambeedka midig ka ciyaara, laakiin Pedro Porro wuxuu noqonayaa laacib Man City ee markaan si weyn u danaynayso, si weyn u raadinayso, xaaladiisana markaan ay la socdaan. Dhinaca kaleeto Spurska arrimaheeda qayb waxaa ka ah Senesi. Official, rasmiyan waa lasoo bandhigay. Weliba lambarka shanaad ee kooxda Tottenham waa Senesi, laacibka hore Bournemouth, markaan waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Spurska ama Tottenham Hotspur. Ninkan waa lasoo bandhigay, heshiis waqti dheer ayuu qalinka ku dugay, sheekadu waa isku dhammaatay. Xidiga la yidhahdo Marcos Senesi waa laacib kooxda kubadda cagta Tottenham, waana official sheekadu. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Adiyaa muuqaalkaysa noolaa garay kanalka subscribe nusar. Goodbye.